Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay 23 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada militariga Somaliland. Waxaa warbixin magaalada Hargeysa ee nooga soo diray wariyahayaga Xasan Maaldhiir.
Munaasibadani oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyo waxaa lagu xusayey 23 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, fanaaniin. Ugu horrayn taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday aasaaska iyo marxaladihii kala duwanaa ee ciidanka qaranka Somaliland soo maray.
Aasaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee lagu soo dhisay Boorama 1993-dii. Wakhtigaa waxaa jira ciidan beeleedyo ku filiqsan gobollada. Waxay dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii dalku u guntadeen sidii ciidan qaran loo abuuri lahaa. Sidaa ayaa lagu abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad oo lagu saleeyey saamiga guurtida beel kastaaba ay ku leedahay. Intaa intii ka dambaysay ciidanku waana ta aynu maanta ku liibaanay in qeyrkeen kaga wanaagsannahay, horumarkana ku gaadhnay. Intaa intii ka dambaysa ciidanka qaranku tallaabooyin laxaad leh oo waaweyn ayuu qaadayay.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa isaguna waxa uu isla munaasibadaasi ku soo bandhigay jeeg ay ku qoran tahay lacag loogu tala galay in ciidanka qaranka Somaliland kaga qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu ku dhufteen.
905 bilyan oo ay iyagu iska jareen oo aan cidina ku hanuunin oo aan casharkii xataa soo gaadhin, ilaa xeryahay ku jiraane, casharkii xataa aanu akhriyeynay isagaan soo gaadhin, iyaga cashar isku akhriyey, iyagaa cashar isku akhriyey, niyadda ka soo jaray, dabadeedna ugu talagalay inay la yidhaah ciidankii sidii looga goynayey tii hore oo mid ciidan iyo mid kale hawl lagu gelayaba. Hadda tanna doorkaasay ka qaateen, inagoo lacagta ay qaataan inta ay leeg tahay.
Dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo hadalka soo xidhay ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka iyo xaasaskooga, waxaana uu halkaasi kaga dhawaaqay darajooyin loo kordhiyey 4000 oo sarkaal, kuwaasi oo uu sheegay madaxweynuhu inay ku mutaysteen howlgallo ay fuliyeen.
Anigoo ka duulaya xeerka darajada ciidamada qaranka iyo soo jeedinta guddida saraakiisha ee taliye u magacaabay qiimaha darajada ciidanka qaranka, waxaan maanta idinku bushaareynayaa inaan dallacsiiyey ciidanka qaranka, gaar ahaana saddex xidigle, saddex xidigle iyo wixii ka hooseeya dhammaan min hal darajo. Xeerka cusub ee darajada ciidanka loo sameeyey wuxuu qeexayaa in saddexdii sannadoodba har mar la dallacsiiyo saraakiisha leh darajooyinka xidig, laba xidig, laba xidig, laba xidigood iyo saddex xidigood. Tirada guud ee ciidanka qaranku maanta aan dallacsiinana waxay dhan tahay 4393 oo askari. Sidoo kale waxaan abaalgud dalcaada siiyey tiro yar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka, kuwaasoo dallacaadan ku mutaystay howlkarnimo, daacadnimo iyo dadaalka ay ka muujiyeen howlgalladii nabadeynta iyo dhexdhexaadinta rabshadihii ka dhacay Ceelaf Weyn, Sincaro, Dhuumay iyo Dabataag. Mar kale waxaan sharaf ii ah inaan si weyn u hambaliyo ciidanka ciidamada la qarameeyey deegaamada Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari, mujaahidiintaas oo xaqiijisay guulo wax ku ool ah. Waxaan ugu bushaaraynayaa geesiyaasha iyo daraawiishta ciidanka qaranka ka tirsan inay naga go-an tahay inaanu si deg deg ah u tayeyno, isla markaa aanu xurmo iyo xuquuq buuxda Siin doono.
Munaasibadani oo lagu soo bandhigay heeso iyo majaajilooyin kala duwan waxay ku soo dhammaatay jawi deggan. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.